Waxay baan noo keenay kusoo daraynaa.
Soo qabo, soo qabo.
Waa baka laga soo geliyay, yar kale la soo geliyay. Noo kala jecel. Waraa soo qaba moobilada aawo.
Abubakarow, mobeela soo qabno. Wax soo saar. Hadda lagu sheegay, hadda lagu sheegay. Keeska lagu sheegay. Kiiska daa sheegay. Ah.
Mid kale dhimanaysa waxa waaye oo ka shalay camera CCTV.
Abo.
Mid kale dhimanaysa
Gadaal u bax, gadaal u bax, gadaal u bax. Kala kala.
Khayr abaa gadaal.
Guleed. Guleed.
Haye.
Agaasimaha maayo macnaha.
Waa hagaag daawadayaal, Mustaqbal Media ayaad inaga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan waxa ay booliiska kusoo bandhigayaan rag lagu eedeynayo in ay ahaayeen dad dhac ka geysta magaalada Muqdisho iyo agabyo kala duwan oo ay soo dhaceen. Si toos ayaad u daawan doontaan. Goordhow afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la filayaa in uu la hadlo warbaahinta, islamarkaana faahfaahin uu ka bixiyo dadkan iyo sida lagu soo qabtay iyo agabyada kala duwan ee ay soo dhaceen ee gacanta lagu hayo. Sidoo kale saldhigga waxaa ku sugan dadyo kala duwan oo qaarkood sheegay in mobeelo iyo alaab kale laga soo dhacay. Gabar ka mid ah dadka wax laga soo dhacay oo saldhigga booliiska Mustaqbal kula hadashay waxa ay sheegtay in telefoon laga soo dhacay bil ka hor ama xilligii Ramadaanka, islamarkaana telefoonkeeda markay tilmaantay la sheegay in la hayo, sidaasna ay saldhigga booliiska u imaatay. Marka si toos ayaad u daawan doontaan ragga lasoo bandhigayo iyo agabka kala duwan ee ay soo dhaceen. Cabdullah, Cabdullah.
Guleed inaa la isu
Gaarigan firskiisha la soo bax ka dhacay.
Ee waay Salebaan gees war adiga gees taanu ninkan maxaa ka qaldan cunugiina maxaa ka qaldan?
Cabdullah.
Fiir inta safkan galana dhagaa kugu dawarka dhagaa iska saar horta.
Saarkaas waxaa lagu dhacay.
May qofaa la soo jeedaa.
Kii dukaanka shalay u dhacay waayno dukaanka kaa soo
Miya?
Guleed fiiri.
Xagga ka tegi hore.
Qof kale oo ka mid ah dadka lagu eedeynayo inay dhac geysteen ayaa haatan saldhigga la keenay.
Mobilada ku dhacay.
Bas istaag istaag.
Waa lix ruux oo dhammaantood lagu eedeynayo in dhac kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa gawaari wax ku dhacayay.
Ya.
Sidaad u jeedaan, 60 ruux ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ku soo bandhigeen saldhigga degmada Hodan. Dhammaantood waxaa lagu eedeynayaa in dhac kala duwan ay Muqdisho ka geysanayeen. Waxaa sidoo kale la filayaa agab kala duwan oo ay soo dhaceen in halkan lagu soo bandhigo. Gabar ka mid a dadka wax laga soo dhacay oo Mustaqbal kula hadashay halkan waxa ay sheegtay in telefoon laga dhacay xilli ay ku sugneed hoygeeda ama guriga ay ka degan tahay Muqdisho banaankiisa.
Islamarkaana qofka telefoonka ka soo dhacay uu ka dalbaday caawimaad oo ah inuu qof u waco isagoo baabuur saaran. Markii telefoonkeeda u dhiibtayna sidaasi looga soo dhacay ama uu kala cararay.
Idin gees u baxaya live.
Mustaqbal ayaad inaga daawanaysaan, daawadayaal. Hadduu nagu rido.
Bismillahi raxmaan raxiim. 30-kii Juun 2021. Maantay waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo kusoo bandhigi doono howlgalkii sifaynta burcadda hubaysan ee ay indhawaalaheedba ka kacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa dhacdooyinka sequenceska sidii ay u dhaceen iyo mid walba natiijadeeda iyo caddaymihii aanu ku hayno. 27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisaday telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaanu awood u yeelanay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo caddaymihiiba gacanta lagu soo dhigay. 29-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad kale oo hubaysan waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay uu sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay taleefonka 991 ama 991 oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii mootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay. Shalay toole 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad ee islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeelada oo la ohan jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 19, 15 taleefon ah, 19 taleefon ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefanadaas iyo isticmaalkii agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay 30-kii Juun 2021 ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Cayno Shamsi kasoo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan lasoo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen marka ay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonaa hay-adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Agabkii iyo exhibitka aan kusoo qabannana saasoo kaleeto caddaynta ayaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo inuu socdo howlgal ka dhan ah ee burcadda Burcadda hubaysan ee ka kacday gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay, asbuucyadii lasoo dhaafay. Howlgalkaas ayaa socda, waxaana saacadaha soo socda insha Allah soo cirib tiri doonaa burcaddaas dhaca ummadda Soomaaliyeed u geysanayso. Walow riboodka iyo diiwaanada saldhigyada lasoo gaarsiiyey ay u badan yihiin in dadka taargetka ah ee burcaddaas ay dhacday ay u badan yihiin ee bulshada rayidka, qaybta dumarka ugu badan dadka dhaca ay u geysteen, walow ay eedays dhibanayaasha dhaca loo geystay ee qaybaha kala duwan ee bulshada isugu wada jiraan oo ay jiraan rag xataa dhaca loo geystay. Waxay ku xidhan tahay eedaysanuhu hadba agabka iyo tabta uu isticmaalo dadka ku dhaco. Waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo fariin aan gaarsiinayno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Dhammaan inta badan kiisaska dadka muwaadiniinta ah oo la dhacay waxay soo gaarsiiyeen lambarka telefoonka 991, kaas oo ka caawin kara in qofka dhibanaha marka dhib la gaarsiiyo isla markiiba uu gurmad degdega ka heli karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambayn waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo agabkii hantidii dhammaan la wada dhacay oo nuuc walba isugu jirta, oo ay ku jiraan motobajaaj, oo ay ku jiraan mobeello. Hantidaas ummadda Soomaaliyeed laga dhacay waxaan u sheegaynaa in qof walba hantidiisii intii gacanta lagu dhigo uu heli doono, maadaama aan eedaysanayaashii gacanta ku hayno sida hortiina ka muuqata iyo qayb ka mid a exhibitkii ama caddayntii ay eedaysanayaashu lagu soo qabtay iyo wixii ay dhacayeen. Dhammaan mobeeladaas iyo agabka kale dadka laga dhacay waxaan geyn doonaa oo dahab uu ku jiro ee maxkamadda awoodda u leh. Kadib kiiska marka uu soo gunaanado oo xukunka uu dhaco, agabkoodii dadku waxay u soo doonan karaan saldhiggii markii hore riboodka ay ka geeyeen oo nawaaxigiisa dhaca uu ka dhaco. Tusaale ahaan, haddii lagugu dhacay degmada Hodan oo aad ribood ama ashta ka gaarsiisay saldhigga booliiska degmada Hodan oobiga lagu geliyey, marka exhibitkaaga ama alaabtii lagaa dhaca la helo oo maxkamaddu ay go'aanka ka soo saarto oo soo dhammaado, waxaa dib loogu soo celin doonaa saldhigga booliiska. Saldhiggaas booliiska oo laga diiwaan geliyey markiisii hore ayaana diyaar ku ahaan doona. Qofka muwaadinkaana halkaasuu alaabtii usoo doonan doonaa. Dhammaan moobeelada la hayo waa la wacay dadkooda intii simikaarada ay ku jireen, waana la gaarsiiyey in agabkoodii loo hayo oo gacan aamin ay ku jirto lana gaarsiin doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ku daraynaa sida shalay toole aa ka aragteen baraha bulshada, raalli ahaada, waxaa jiray in Carwa Kaah laba moobeel lagu dhacay, laba burcada ay moobeello ku dhaceen. Waxaa garabkeyga soo istaagaya dhibanayaashii ka mid ahaa dadkii carwada Kaah laga shaqaynaya. Wiilkan yar waa wiilka carwada ka shaqaynaya oo social media haddaa ka aragteen kaamirada fideoga la wareejinayey. Waa wiilka masooradda uu ku qabtay eedaysanuhu oo dhaca u geystay. Ninkanna waa milkiilihii carwada oo burcaddu ay u dhaceen. Marka waxaan u soo istaajinaynaa dhibanayaashan inay markhaati ka noqdaan, ogaadaanna, ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiino in qof kasta oo dhac noocaasa gaarsiiyey uusan cadaaladda ka baxsan doonin, cadaaladdana la horkeeni doono. Waxaan rabaa inay afkooda ummadda kula hadlaan. Waa mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan rabaa inuu mahad celiyo dadaalkii ay sameeyeen laamaha amniga ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shal abaarihii 9-kii saac iyo 1 daqiiqo ama 3-dii galabnimo waa waxaa soo gashay burcadda oo ka aragteen baraha bulshada. Isla markii waxay dhaceen waxaan ku guulaysanay inaan soo ribood garayno saldhigga degmada Hodan iyo laanta dambaarista CID da. Bifadlillaah, in ka yar 24 saacadood falkii aan markaan ribood garaynay, waxaan lagu soo wargeliyey in dambiilayaashii ama dadkii loo haysta dembigaas lasoo qabtay. Haddana sida muuqata hortiina ay ka muuqdaan. Run ahaantii khasaaraha shala halkaas ka dhacay ama wax la qaada ma ahayn wax kooban ama wax laga soo kaban karo, laakiin dhib walba iyo wax walboona gaaray waxaan kaga qanacsannahay sida hufnaanta leh ee ciidamada amnigu ay iga howlgaleen hawshaas inay noogu fuliyaan, ayna noo siiyeen jawaab deg deg ah. Marka waxaan meesha aan rabaa inaan ka markhaati furo, haddii bulshada iyo wada shaqaynta laama amniga booliska uu marwalba fiican yahay, in dhib walbuu dhaco la heli lahaa. Laakiin haddii mar walba wada shaqaynta ama ii sheeg falka waxa la siisaba waa ka hortag iyo ka dabatag. Haddii ka hortagii aan ku guulaysan weyne, dabatagii in lagu guulaysto. Marka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saxaafadda sida hagar la'aanta ah uga qayb qaatay inay gaarsiiyaan bal dadkaas in la arko, iyo in alla intii sidoo kale ayadan baraha bulshada naga saaciday, iyo dhammaan ciidamada amniga. Intaba waxaan idiin haynaa mahadcelin, abaalkiina Ilaaha gudi kara. Waxaan ku qanacsannahay dhib walbuuna gaaray sida aad noola tacadufteen, waana mahadsantihiin.
Sug, magaciisa qalilo sugaadi. Hey, sug sug.
Ninkaan galuusa kan ninkan galuusa. Sirka maan ahayn kii kaamirada soo ma ahayn. Waraha gambana xagga soo istaagay. Xagga soo istaagay. Slaysyada lagu isticmaalaa adaa kale la yaqaanaa.
Saaxiibka kan gitaara ku dhacday mobilka naga soo.
Abu hada wax uu sheegi karo.
افتحوا انتوا شو.
War la iska haya iskale. War la iska haya iskale.
بس بس بس.